Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, xeeraalyaha guud ee dowladda Puntland, hantidhowraha guud ee dowladda Puntland, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kala duwan ee guddoonka gobolka iyo degmada iyo taliyayaasha ciidamada, guddiga xilwareejinta, mas-uuliyiinta maanta halkan xilka kula kala wareegaya ee xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland, xisaabiyihii hore iyo xisaabiyaha cusub, iyo agaasimayaasha, agaasimaha iyo ku-xigeenadiisa wasaaradda maaliyadda, saxaafadda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, dhammaan intii aan xusay iyo inta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay inaan halkan isugu nimaadno. Waan u mahad celinaynaa dhammaan, ama ha noqoto guddiga xilwareejinta ama ha noqoto marti sharafta kale, inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayaan xisaabiyihii hore ee dowladda Puntland iyo xisaabiyaha cusub, agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda guud iyo agaasime ku-xigeenadiisa labada garbood u ahaa. Aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo, bogaadiyana mas-uuliyiinta maanta xilka wareejinaysa. Muddadii halkan aan joogay wasaaradda iyo ka horba intii aan hadda dowladda ku jiray, ilain dowladdan ku dhex jiray markii horeba intaan wasaaraddan imaanay, runtii waxaan xusayaa inay ahaayeen odayaal u shaqaynaya danta guud, ama xafiiska xisaabiyaha guud ha noqoto oo xisaabiyuhu oday u ahaa, ama agaasimaha ha noqoto, ama labada ku-xigeen ha noqotee. Muddadii halkan haddaan joogay ee dhowrka bilood ahay, waxaan xusayaa sida inkastoo halkan rag badani ka sheegay, wasaaradda maaliyaddu sidaad la socotaanba way ka horreysay xataa aasaaskeedu dowladda Puntland, oo xilligii la dhihi jiray gobollada Waqooyi Bari ayaa lasoo aasaasay oo Boosaaso ay ka aasaasantay. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysay qoriisudhiibna waa ahayd, horumarra waa samaynaysay oo maalinba meeshay joogtay horey uga sii soconaysa. Sida la xusayna, maanta waxay u tahay tusaale, ma ahan oo keliya Puntland iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland, laakiin waxay tusaale u tahay oo hoggaan u tahay Soomaaliya guud ahaanteed. Waxay kaloo la tartamaysaa hay-adaha kale ee dhigooda ee Geeska Afrika ka jira, hadday ahaan lahayd dhinaca dakhliga iyo maamulkiisa, hadday ahaan lahayd dhinaca shuruucda, oo shuruucdan halkan hadda laga hadlayay maanta ee shalay golaha wasiiradu ay meel mariyeen, oo micnaheedu aysan ahayn wasaaraddu inaysan horey shuruuc u lahayn, ay tahay shuruucdii oo la casriyeeyey, ay yihiin kuwo la saanqaadaya caalamka la saanqaadaya. Dhinaca kalena habka maamulka maaliyadda ama maamulka lacagta ayadana sidaas si lamida horumar ballaaran la sameeyey. Waxaan rabaa inaan xuso odayaasha maanta shaqada ka tegaya oo xil wareejinta sameynaya. Keliya ma ahan inay shaqo wanaagsan hayeen, laakiin waxay ahaayeen odayaal hufnaan leh, odayaal hufnaan leh. Qofku waxaa fiican inuusan isagu is ammaanin, laakiin la ammaano, sida Soomaalidu ku maahmaadaba. Odayaal runtii aada iyo aada uga hufan inay dadka maalkiisa ay farafareeyaan, odayaal u hufan inay systemka adkeeyaan iyo hanaanka lagu shaqaynayo si loo helo hufnaan dhaqaale, hufnaan maaliyadeed iyo mid shaqayntaba. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta cusub ee maanta xilka la wareegaya, waxaad wada ogsoontihiin afartooda, xisaabiyaha guud maahane saddexda kaleba wasaaradda maaliyadda ka tirsan yihiin, horey uga tirsanaayeen, muddo dheer bay soo joogeen oo aysan ahayn inay hadda ama xilli dhow kusoo biireen. Xisaabiyaha guudna waxaan leenahay soo dhowow, waxaad kusoo biiraysaa saaxiibo iyo maxaa la yidhaahdaa team garbahaaga noqon doona haddii lahaydma iyo mas-uuliyiin.
Asxaabta kale awal wasaaradda u joogtana waa intaad taqaaneen oo la raba inaad shaqada hore u hayseen oo la raba inaad sii horumarisaan haddii ilahaydmo. Waxaan rajaynayaa guul badan, ama ha noqoto mas-uuliyiinta shaqaynaysa oo shaqa xilka la wareegay, kuwa shaqada la wareejinayana waxaan u rajaynayaa guul haddii lahayn. Kaftan baan ku gabagabeynayaa. Ragga codkoodaan dhegaysanayay xilal ka tegayo, waxaan u malaynayaa kuwa suuqa siyaasad isku cayrsanaya in godkooda biyo ugu soo geli doonaan. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay guddiga iyo mas-uuliyiinta xilalka wareejinaysa, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud, iyo inay halkaan.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.